Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya xubno ka mid ah ururka hubeysan ee Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Doonka oo ku taala inta u dhexeysa degmooyinka Afweyne iyo Walaweyn, una dhowaa deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka waxa uu yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgala ku qaadeen kolonyo ciidan oo gelbinaysay booyadda shidaal u waday xerada ciidamada kumaandooska Danaba ee Baledogle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 2 saacadood. Wararka la helaya ayaa sheegayay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo shan ruux oo labada dhinac ahi, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka tuulada Doonka ee degmada Afgooye ay sheegeen in ay si weyn u maqlayeen dhabaqa rasaasa labada dhinac isku adeegsanayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana ay ku soo aadeysaa xilli toddobaadkii hore deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye weerar jidgal ahi lagu gubay booyado shidaal sidaya, waxaana weerarkaasi fuliyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka ay noqdeen kuwo kordha, iyadoo howlgalladaas ay yihiin kuwo iska soo horjeeda, walow saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in howlgallada gacan sareyntoodu iyaga ay leeyihiin, islamarkaana ay doonayaan in wixii markaa ka dambeeya ay qaadaan howlgallo kuwan ka ballaaran, islamarkaana la doonayo in guud ahaan dalka looga saaro xubnaha hubeysan ee Al-Shabaab ka tirsan. Dhibanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.